Niman duurka jooga, Abgaalka la qaramaynaya ee hubkooda dhiibaya ee uu leeyahay walaayadan isku ogna inaan wax wada dhisanno, xaggee Abgaalku ku nool yihiin? Meelaan Muqdisho ahayn baana joogin. Haddana leeda Abgaal dee Muqdisho ma joogo.
Cali Guduudaan imid.
Bal dhegeyso.
Ciidanaa lagu wareejiyo.
Horta dhegeyso. Eeg, mid baan kuu sheegay horta, si fiican baan u maqlayna. Bal dhegeyso, bal horta waxaan ka hadlayo dhegeyso. Bal dhegeyso horta.
Abgaal Ismaan asaa ila yimid, anigu ma imo.
Abgaal Cismaan isagaa iila yimi. Abgaal Cismaan hubkiisii qaramaynta anu uma tegin, isagay keenay. Waayahay, Abgaal Cismaan isagaa kuula yimi, haye.
Cali Guduudaan imid, ciidanaa lagu wareejiyo hub.
Cali Guduud baan yimi, ciidan iyo hub baa laygu wareejiyey. Waa kaba ku tukaday, waayahay.
Sangel Calidaa igu wareejiyey.
Warsangel Cali.
Tululgoodaan imid.
Haye.
Ciidan iyo tiknikaa lagu wareejiyey.
Haye.
Aadaya baalaan tegey.
Haye.
Ciidanka ugu badnaay iyo tiknikada ugu badnaay oo la ogyahay reer Aadaya baab ayay igu wareejiyeen.
Haye.
Waxaa islaan u tegey.
Haye.
Waalow Caliya bal hala weydiiyey, balaan been sheegaya, tiknika baabuur iyo beerkaamiyaa lagu wareejiyey iyo shareecada dalkan ku ogaa laylahay niyow. Marka Abgaal wuxuu iga wareelayo, Abgaal anigu walaxaan isku ognahay amaha yaalla shareecadan islaamka Abgaal ayagaa soo doortay. Abgaal Ismaan asaa ila yimid.
Okay, Abgaal Cismaan shareecadan islaamka meeshan taalamaha taala buu yidhi, isagaa soo doortay. Qabiil qabiil buu u tirinayaa hubkoodii iyo qaramayntoodii. Hadda dhegayso.
Lahjaduu ku hadlayaa iigu daranba.
Dhegayso, eeg, dhegayso. Marka miyaan la odhan karin tani war isuma hayso ee rag iskuraye? Ma la odhan karo?
Horta fiiri. Adiga horta shan maro fiiri.
Qamar iyadii baaba ka yaabtay lahjadii fahmi weyday maaragtay ku
Dee iyad miyay fahmaysaa? De waxay ka yaabta waxa miyay haysa? Waxay haysayba ma Qamarey, waxaan kuu hayaa isagoo kuu dhameeya. Qamarey, xitaa waxaan kuu hayaa, Qamarey, waxaan kuu hayaa war badan, anugu akhbaar badan. Qamarey, waxaan kuu hayaa 200 oo geela oo ayaan dhaweyto qolada walaayada lagu wareejiyo, qoladan Abgaalku ay ku wareejiyeen oo lay walaayada marag ka dhiganaysa. Miyaad waxaa la socotaa oo walaayadan Abgaal ku dhisteen? Dee Xasan ba marka Xasan dee qabiilkuu ka soo jeeday iyo dadkiisiiba walaayo kale wataan.
Horta u kaadi yaaqay adiga horta.
Soconaa aynu u baahan nahay wax kala faa'iidno.
Haye, wiilashan kale isii, wiilashan kale isii.
Maya, iyadii baa yaabtay.
Inantan gabadhan Hal su'aal baaban weydiinayaa, hal su'aal baan gabadhan weydiinaya.
Wallahi, waaye.
Yaydin habsaaminin, maba fahansana.
Ha, maya, gabadhan horta su'aal baaban weydiinaya, teedaynu u raacayna. Markay leedahay waxa uu ku dhawaaqayaa dowlad goboleeduu ku dhawaaqayaa. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa dowlad goboleedada soo dhisa miya? Oo markaa beri ka maalin haddii Qoorqoor qayb ka mid ihi ay yimaadaan oo afar oday ay gobol ka yimaadaan, dowladnimaa loogu dhawaaqayaa oo
Kismaayo asagaa dhisay markiisii hore kumeelgaarka ahaa, ninka badanaa dhisay oo maamul
Su-aasha marka jawaab, afar odayba hadday u tagaan oo magaalo ula tagaan, wuu u saxeexayaa markaa saa miya?
Dee kulli dowladdaa la hoos geynayaa, hubkaa laga dhigayaa, waxan waa la dowladeynayaa.
Qamar.
Waxan waa qabiilooyin, qabiilooyin waa
Qamar, waxaa u
Dee horta sharcigii iyo dowlad goboleedyada inaan waxba ka fahansanayn, dhibaatada waa taa.
Maya dee, eeg hadda gobolladii wixii waa gobollo, gobollaa uu Xasan Sheekh ka dhigay maamul goboleed markuu samayn jiray maamul goboleedyada. Khaatumo ma aha gobol, waa degmo keliyo Lascaanood la yidhaahdo. Qamaraysa ma u fahamsantaha?
Maya, ani Qaatumo dhulkeeda saas uma kala aqaanin.
May, anigu maya
Waxaanad garanayn ha saboorgaraynin.
Maya, hadda Qaatumo ani Qaatumo dhul ani waxaa maqlaa Sool bay leeyihin baa maqlaa, Sool bay leeyihiin, intaasaa maqlaa.
Eeg, tan oo keliya. Yani hadday tani suurta gasha baan idin leeyahay, oo sidan dadka qaar loo tusayo ay suurtagal ku tahay, marka berito qaar qayb ka mida Puntland intay tagaan oo Xamar tagaan, miyaanay odhanayn innaguna dowlad goboleed baanu?
Qaar kale oo Galmudug ka tirsani miyaanay odhanaynin dowlad goboleed baan afar oday intay meel tagaan? Qaar Hirshabeelle ka tirsani iyana intay afar oday tagaan miyaanay odhanaynin dowlad goboleed baana? Say ku suurtagelaysaa? Bal iiga jawaaba idinku.
Waxaa daaqada ka baxaya waxaa daaqada ka baxaya maya fiiri.
Horta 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 inaarme waxa weeye horta inaarme waxa weeye anaaba da imika idin cadaynaya. Horta imika saddex madaxweyne ma la fadhi, saddex maamul goboleed ma la fadhiyaan madaxweyneyaashooda Xasan Sheekh Maxamuud? Saddexdaa madaxweyne ee la fadhiya waa ninka la idhaahdo Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo ninka la idhaahdo waxa weeye Lafta Gareen. Saddexdaa ninba way rikaartaysan yihiin. Haddii caawa wuxuu ku yidhaa sameeya ay sameyn waayaan, nin kastaaba waxa weeye gobol iyo bar aan gacantiisa ku jirin buu maamulka la ku dhawaaqaya. Imika sidaa waxa weeye mataqaanaa Puntland markay Siciidana isqabteen, sidaa uu yacni gobol maamulkiisii mataqaanaa u kala jarayo, maamulaan kaa dhex samaynaya u leeyey. Sidaa uu caawa mataqaanaa Xasan Axmed Madoobe ishayaan markay isku dhaceen waxa weeye uu mataqaanaa ku leeyay gadaan kaaga jarayaayo aan caawa loo fadhiyo in gobol laga dhigan kala oo ka madax bannaan Jubbaland. Saddexda nin ee kale maalintii dhowtalo way is adkeeyeen inay shirka madasha kasoo qayb galaan. Saddexduba way is adkeeyeen oo way diideen. Aakhirkii waxa weeye way rikaartayseen. Waxa lagu yidhi haddaad ima weydaan waxaa Siciidani ku socda ee Axmed Madoobe ku socda idinkaa kasii jilicsan baa lagu yidhi. Imika tusaale ahaan Cali Guudla oo Jawhar buu fadhiyaa.
Idin leeyahay eeg waxaan waxaan dowladda federaalka maba samayn kartaan idin leeyahay anigu.
Eeg eeg
Eeg waxbaan waxaan rabaa maba samayn kartaa baan idin leeyahay, waayo caalamkuna ma ogola.
may
Dee dadka shacabka ah ee dowladaha haystaana dee ma yeelayaan. Haddii afar odayba intay meel tagaan iyo nin hor socdaa ay dhahdaan dowladdaana ina aqoonsan leeyahay, waan aqoonsanaya. Dee markaa hal laba bilood waddankaba dowlad ma jiri doonto. Ha ogaada.
Maya maya
Horta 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 horta
Caqliga iman kara
caalamku caalamku wadankeenu nala leeyahay, caalamku wuxuu naga qaadi karaa annaga.
toosiyow Horta meetosiyo waxa weeye mataqaanaa horta toosiyow Meeto horta toosiyow dee horta wadanka wadan sharci lahoo wadamadan aynu ku noolnahay oo kala amahay.
Qaadis maaha dee siyaasad baynu ka hadlaynaa, qaadis maaha.
Horta meeshu waa Afrika. Afrika haddana waa halkii ugu sii liidato de waa dowladda itaalka daran ee magaalada Muqdisho waxa weeye kaaraha lagu dhex ilaalinaya madaxweynihii ee Afrikaanka iyo AMISOMtu ilaalinayso ee aanu intuu xafiiskiisa maanta ka baxo aanu suuqa Bakaaraha isagoo caadi u socda aanu tegi karin. Horta meesha system ma jiro, dowladi ma jiro, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye muddada uu isagu joogo qalinkiisu wuu shaqaynayaa, ee qalinkiisu wuu shaqaynayaa. Ku idhaahdo mataqaanaa maanta maamul baa taya soco ayaamaha uu isagu Siciidani maaxil wuxuu soo xulay uu Xasan mataqaanaa jeebadda uguma jiri karaan. Laakiin maanta iminka hadduu Firdhiya ay u suuro gashay inuu sideed xildhibaan u soo xulo, dee sideedda xildhibaan waa sideed xildhibaan oo uu Xasan ku xisaabtamaya weeye. Kuu maanta Gedo u wadaa inta xildhibaan uu soo helaa waa xildhibaana isaga jeebka ugu jira. Saddexdan kale ee uu iminka wataana waxay ku rikaartaysan yihiin inay isaga hoostiisa fadhiyaan, awaamiirta iyo waxa uu jeediye ay qaataan, xildhibaanada ay soo saaraanna waxa weeye uu isaga mataqaanaa jebadda ugu jiraan. Waxaa la marayaa degmo ma sideetaa degmo waar degmo ma sideetaa. Adu imika inantaasi waxa weye inanta Qamar waxay leedahay reer Galmudug baanay. Galmudug way ku soo socotaa. Galmudug Habar Gidir qurati ma deganaa, intaas oo reer baa degan oo reer kastaana aan weligii ma madaxweynada waxa weeye Sacad iyo Saruur iyo Cayr baa isu bedelaya. Laakiin de Mareexaan madaxweyne kama noqdo, Dir madaxweyne kama noqoto, Laylkasta madaxweyne kama noqdaan.
Maxaa laakiin qaylada Qaylada maxaa idinka naga yeersiinaya?
Maanta doonaya markuu horta ogaadeen ka tuuray oo uu nin ogaadina meeshii saaray, halkaasaa la iskaga dhacay.
Waxaana la iskaga dhacay ra'iisul wasaaraha oo Majeerteen uu la doonaya inuu isagu Siciidanay wato, ayaa labadii nin ee la socday, Axmed Madoobe iyo waxa ku jaalantigareeyey Siciidani. Labadii nin buu saa isugu eegay, dabeedna wuxuu is nin Majeerteeno sanadka ugu horreeyaba dagaalka ugu bilaabaa waxa kuu dhaama nin ogaadeenahoo mataqaanaa aan weligii ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqonin oo muddo dheer mataqaanaa waxa weeye gacanta kugu jeebka kugu jira. Xamar meesha dharaar waxa ka shaqeeya waxa la dhahda jeeb ku jiris. Qofka waxay ku xisaabtamaan qofkani muxuu qabanaya laguma eego, qofkani aqoontuu leeyahay laguma eego, qofkani wuxuu kugu soo kordhin kara lama eego, in muddo intee leg buu jeebka kugu jiri karaa baa lagu xisaabtamaa. Dabeedna wuxuu saas u eegay, dabeedna marxuumku, dabeedna is ninkaa ogaadeen marxuumkaa dhag soo qabso, kaasaa muddaxileedkaaga waxa weeye aan maalin kaa hormi lahayn. Halkaasaa horta dali la iskaga dhaco oo la isku seega. Axmed Madoobe baa dabeedna waxa weeye kan keenay, kiibaa dabeedna uu ra'iisul wasaare ka dhigay, kii dabadeedna markii uu Xasan jeebkii saani ugu hubsaday weeyaan Qoorqoora maanta waxa weeye.
Waxa kaa maqan Xasan Sheikh ma samayn karo baan kuleeyahay dowlad goboleed.
Dee adigu nahay waad hurdaato.
Dowlad goboleedka Suginaada dowlad goboleedka waa in
Adigu waad hurdaa, eeg horta waad hurdaaye. Siyaasaddu halkay maraysa iyo qoraaladan meesha saaran iyo waxa maanta xaaladda maanta taagan aanu ka hadlayno
Ha dhamaysto.
Dee propaganda soo daawatay, laakiin baarlamanka dowlad goboleedaan baarlamanka la maraynin dowlad goboleed ma noqon karto inaad
horta marka hore
Ma ansax dee, ansax ma Xasan dee Haddii af wax lagaga dhawaaqayo
Ansax ma noqon karto dee. Haddii af wax laga dhaqo wax lagu noqonayo dadka way noqon lahaayeen.
ansax eeg eeg Ansax eeg horta, ansax meesha muhiimadda waxa loo socdaa ansaxba maaha imka. Muhiimadda waxa imka loo socdaa waxa weeye war Xasan siduu wuxuu doonayo uu ku suuro gashan lahaa, siduu ku heli lahaa mataqaanaa xildhibaano jeebadda ugu jira oo rag jeebadda ugu jira u soo xuleen. Waxa nimka socdaa waa ololo doorasho, waa ololo doorasho weeye.
Maxaa la xulaa
Maya, eeg, ololaha eeg.
Adeero, dowlad dowlad aqoonsan yahay baa wax soo xusha dee oo maamul goboleed la aqoonsan yahay oo baarlamanka laga baasgareeyey.
Eeg horta eeg horta eeg hadda Eeg hadda Xasan, eeg saynu wada ognahay, eeg Xasan hadda waxaan wadaa waa board isku qarin. Xasan kama ahaa in hadduu mid yidhaahdo degmaan haystaa, degmadaada xataa sawirka igula gal buu leeyahay. Meeshan waxaa laga rabaa isaga shir baa laga rabay hore loogu dhawaaqay. Shirkan maaha dadkan Soomaali iyo waxan kama rabaan. Horaa loo go'aan beesha caalamka shir baa laga rabaa. 1da Jun meeshii loo jahaysan lahaa shir loo dhan yahay qaba baa la yidhi. 1da Juunna go'aan aanu helno Soomaaliya halkay u dhaqaaqi lahayd, kharash lagulama daba taagnaanayo, sidan ma sii ahaanayso, lagu jeedi maayo. Horuu ballanqaad u sameeyey isaga laftiisu, uu yidhi markuu meelaha dee odaygu kusoo qaadanayay qandaraasyada way isbixinayaa intaas kadib anaa isbixinaya, anaa gaarigayga isku wadaya. Mashaariic badan buu isagu laftiisu kusoo milaxsaday oo dee hore u soo cunay. Wacadkii baa horyaalla, waxaa laleeyahay Xasan shir loo dhan yahay qabo oo maamul goboleedadaadii waxaaba la tashay, maadaama adigu madaxweynihii federaalka tahay, waxaad noo keentaan annaga warcad noo keen. Waana khasab bay kugu tahay, maamul goboleedu kama soo qeybgelin iyo madaxweynihii federaalkaa tahay, si kasta ay rabaan waa inaad ula fadhiisataa. Adigaa mas-uuliyaddeeda.
Marew, meeqa maamul qabiileeda, meeqa maamul qabiileeda fadhiista?
Ballanta
May waxayna ku weydiinaa Meeqa maamul qabiileeda fadhiista hadda?
inaad ukaadi horta. Inaadan ii kaadi horta, ii kaadi, ii kaadi. Intii hore caadiga ahayd ee baawarka lahaa weeyaan. Dhegeyso, mulka gal. Waxaa la adigaa lagaa rabaa Xasanow 1da Juun meesha loo jahaysan lahaa taariikhda ayaa lagaa rabaa. Xasan muxuu samaynayaa? Hebelow, wallaahi haddaad ii ima weydo shirka madasha kasoo qaybgeli weydi, ka ku ag taagan maa sawirka la geliyaa. Aniga waxba igama gelin, aniga hawl baa, arrin baa qabyaa ii taalla.
Laakiin haba la gale, muxuu soo kordhinayaa? Su-aasha meesha taalla waxay tahay, dadkan uu jiidanayaa maxay matelaan? Ila meeshii Soomaali sawirka loo muujin maaye, meeshii beel caalamba, meesha waxaan nimankii caalamkaa wax ka rabee. Deni iyo Firdhiya halkaasay joogaan, labadii ugu awooda badnaa ee nabadgelyo hadday noqoto xataa la odhan lahaa ee Puntland halkay taagan tahay, baarkinkay ku jirtaa. Wuxuu shirbeeleedkalan uu ku kuminaysaa buu raggii iman lahaa idinkuma jiro, aayahoodii bay ka umulinayaan, iidaankuyuu kaasii idlaan. Horta waxaanu Xasan uu kukuminayo, eryanayo, waxaanu eryanayo haddeer uu isu keenayo, eryanayo, waa wax uu doonayo. Hadda waa kan ka dhigay madasha wada tashiga, wuxuu u bedelay xusbi. Wixii laga rabay waa xusbi ayuu haddana u bedelay. Waayo de wixii socon maya, sawirkii aaway, wixii ma haya raggii qodobaa horyaal kamana tanaasulay. Xasan hadduu qabto nimankaa, xataa hadduu u yeedho, wax kasta hadduu uga tanaasulo ay doonayaan, uu shirka qabto, waa dhayd, waa socon mayso xataa tiisu. Arrinta uu wato halkaasay ku dhimanay, waa dhayd. Haddaanay kasoo qeyb gelina waa dhayd. Labada goorba waa dhimasho, waa labadaasba waa dhimasho u tahay isaga, laba dhimasho. Marka ma dhimasha dhimasho ka wanaagsan waxa soo ururso, wixii meelahan taagan soo ururso, xusbigan iyo waxaan istaag, xusbigan iska istaadh, dhimasho dhimasho ma dhaanto. Istaadh waxaan istaadh, kan soo istaadh, dadka xodxodho, maxaad ii keeni kartaa, maxaad ii keeni aniga, maxaad ii ila meesha waxaa weeye waa fashilkii ugu dambeeyey weeyaan, waa fashilkii islaantii meel halkaad dhigin, halkaad rabtaan, yaa maamul raba, yaa biyo shuban buu taagan yahay, yaa maamul raba. Waa maamul dee afkaan soconayn berina oo maanta dee aan kaga baxayo, dhiidhiga kaga baxayo. Oo wuxuu odhan jiray igaarkii dhiiqa cagaha lagu geliyo, haa, isagay loo geliya haddeer.
Xildhibaanadan Isaaqoo jooga Xamar, maxaa talo Xildhibaanadaas ka waran?
Iikeed. Inaad iikaadi, anigu kama hadlayo, anigu xildhibaanadu beelaa lagu yimaadaa, waa xildhibaanadu yahay.
Qof waliba meeshuu doonaya dee kula soo aadaya mogtahay, dooda in la dhegeystaa wanaagsan oo marka ay kasoo darsadaan.
Marka Ha, eeg, Xasan dhiiqa cagaha lagu gelo, haa, ma la odhan jiray? Hadda isagii baa dhiiqa cagaha kula jira. Kan bal maxaad ugu yeedhaa buu odhanaya, kanna waa adiga tuuladaa ka keena, maxaad ku magacowdaa? Ilaa waxaana socon maysee, waa halkanaa lagaga baxaya, meeshana lagaga baxaya. Xusbigan iyo adiga xusbiga xubin baad ka tahay, waxaanu samaynaynaa doorasho qof iyo coda. Beri horaa lagu sheego, waxaan socon maysaa layidhi. Guddidii commissionka ee doorashooyinka waxay yidhahdeen tan ma dhacayso, beesha caalamka horaa loogu sheegay, waa qiira isku qarin iyo xusbigan iyo waxa kan iyo mashquul baanu ahaynoo xusbigii qarankaanu ku mashquulsanayn, howlo badan baanu wadnaa, hodhodho hodho, waxaasaa laga dadka laga dhaadhicinaya. Laakiin Xasan labada goorba waa u dhimasho, hadduu raggaa keenana waa u dhimasho, arrintuu doonaya ma soconay, hadday ka maqnaadaan xataana ma soconay. Norway halkaasay isugu tagaan Garoowe, iyagay waxay caga ku xaadhaan, iyaguna halkaa shir weyn ka qabtaan. Beesha caalamkuna waxay qiimeynaysaa labada meesha xasiloonida iyo ammaanka iyo ragga safetigooda 100% yahay. Dee Puntland dee waxba lagu dhex marayn, ma gaari qafilma Puntland lagu dhex maraa? Kaale kala saar markay kuwana dowlad halka ka dhisaan oo dowlad federaal halka ka dhisaan oo Garowe lagaga magacaabo hooyadii halkana dowlad kumeel gaadha inta dalka la samata bixinayo waxa laga saarayo, kaasina halkaa beesha caalamku waxa weeyaan waa lagu waxaba waxa leeyahay, hey, yalla taandhada ku shub taandhada markaa soo dhawaada.
Wallaahi arrintaas Dhibaatay ku keeni kartaa runtaa.
Dee maya, waxaba inta laysku dhurbaxa loo Eeg, inaad waxaba inta laysku dhurbaxa loo leeyahay, yalla taandhada gala.
Hadday iminka isxiijiyaan. Dee waa run.
Nin walba taandhada toos la isugu shubayaa.
Waa run. Iminka haddii afar
Xasanna waxba Xasanna eeg, aan ku dhimay, Xasan waxba uma diyaarsanaa, taandhada la isku shubayaa. Waa laba aabur buu ku jiraa Xasanna.
Haddii iminka afar dowlad goboleed Puntland isugu yimaadaan oo ay dowlad Soomaaliyeed ku dhawaaqaan, maxay soo baxaysaa? Ilan haddii sharciga laga taga saasay noqonaysaa.
Dee shir baa la gelayaa. Dee shir baa la gelayaa. Eeg, beesha caalamkuna nimankani way ogaayeen shir mana la ka rabay, shirkii wuu qaban waayay.
Absolute. Ha, shirkiiba qaban waayey.
Soomaaliya meelay u jahaysataana laka rabay, soo maaha? Dee ma qabanayo, ila waxbaa naga rabteen wallahi wiigaa loo shaqaynayay
Majority-ga waa israacsan yihiin maamul goboleedyada. Hal maamul goboleed iyo laba maamul goboleed waxaa laga raacayaa lix waaye, afar hadday israacdo labadan way haraysaa.
May.
Majority-ga laga raacaya.
Waa afar une, waa afar une, waa afar une.
May,
Goboleedyada caadiga loo aqoonsan yahay ee baarlamaanka mari waa ee la baasgareeyay waa afar une. Haddii iminka saddex ka mid isu yimaadaan, Puntland iyo Jubbaland iyo Lafta Gareen oo maanta ka baxay, saddexdaas isu yimaadaan oo dowlad Soomaaliyeed ku dhawaaqaan, wallahi khatar bay ku jiraan.
May, waxaa la jadbiga eeg, Eeg, midda kale xataa beesha caalamka ogtahay waxaan dadku beesha caalamku waa kuwan maalin walba dee bariiska la daba taagan ee ciidamada AMISOM, dumarkan xitaa AMISOM imika tababara booliska, dumar AMISOM xataa la keenay moogta booliska tababara oo niman baa AMISOM naagahoodii baa la keenay oo nimankay tababarayaan booliska. Ufuudii oo dhan baa meesha lasoo raray, Afrikaa kusoo guurtay kuwii AMISOM. Okay, waxaa la rabaa inaa isbixisaan baa la doonayaa baa la leeyahay, mana lays si laysu bixiyaana ma jirto. Wax laysu bixiyo iyo meel Xasan u socdo iyo meel uu ka socdo, no way, ma jirto. Saddex kuwan uu wato sharci inaadan kuma
Shalu mare shalu mare adi qaraaraa ku hayo wallaahi.
Inaadan dhegayso de may sharci kuma tuuganay.
Wallaahi qaraaraa ku hayo, waa iska qaraarsan tahay.
Inaadan anigu sharci baan ka hadlayaa, yani anigu sharci baan ka hadlayaa. Sharcigana qofku hadduu ka hadlo dadku waxa weeye ma fiicnaa sharcigu in laga hadlo iyo xaqiiqada way dhibtaa dadka, waan garanaya, xanuun weeye wallaahi. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waaqiciga jira baa laga hadlaya. Qofkii dee wax keenaya Arrimuhu halkaasay maanta caawa marayaane, qofkii wax keenaya wax inagu kordhinayaa dee ha keeno.
Maya, maya.
Meeshan dastuur baa laga hadlayaa, waa dastuur keliya waxaanu ka hadlaynaa, fahma.
Sharciga
Ani hal hal erayaan ku darsanaa.
Inaadan
Fiiri, ninka Xasan Sheekh waxa waaye Dani inuu Somaliland baryo oo yidhaha xildhibaanada direed hala isiiyo, inuu Somaliland ku soo cararo ninka gaarsiiyo waa Xasan Sheekh. Meesha waa la kala badiyey.
Maya, inaadan haddaanu eeg dhegayso, eeg.
Siyaasadda waa lagu kala badiyey.
Inantani siyaasadii garan mayso mogta wixii weelka lagu ay dumarku ku xalayeen bay ku sheekaynaysaa.
Maya, Inaadan eeg maaha eeg inaad eeg Inaadan maya waxaan ma
Filinkii bay fahmeen, bay fahmeen.
Siyaasadii baan waxba ka garanayn qofka dumar.
fahmi Maya, eeg, Somaliland iyo Puntland iyo wixii istaageeraya iyo waxaas adiga wax su-aalaha waxba kugu yaalla ma Somaliland iyo Puntland ha.
Waxaaba kama aanaan hadlaynba. Waxaanu ka hadlaynay waaqiciga maanta taagan iyo halka la kala taagan iyo loo kala fadhiyo.
Taag maya maya kama Maya, Somaliland iyo Puntland waxa u dhexeeya kamaynaan hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa waaqiciga halkan yaalla. Waxaan ka hadlaynaa odayada tan ee ag jooga. Wuxuu yidhi Xasan, iska jooga oday beeladadii baa tihiin, waxba hay cidina idin dooran mayso, laakiin nimanka sharci darrada ku jooga meesha waa madax waa Axmed Madoobe iyo Deniga iyo nimankaa maaragta ila qaqabta, ila celceliya, idinku iska jooga intaan joogo. Waxba male, dhib male. Ha weesada inoo weesada ii biyeeya idinku, ha ila jooga, laakiin labada nin ee layla qaqabanaya waa nimankaa. Nimankaasaan doonaya in layla qaqabto, nimankaa ila qaqabta, ii celceliya. Almiinow okayda ii saara waa sax.
Jiray caawa caawa Hotel buu tegey, shirkana galabta uu ka soo baxay, wuu ka soo xanaaqay Lafta Gareen, ma fahamti? Marka
Eeg hadda, eeg hadda waa inta
Dacaayad, dacaayad waa taas.
Maxaa dacaayada?
Ay, waa wax jire, wuu ka soo xanaaqay.
Waa soo xanaaqay, waa af Soomaaliga ay dadku meelaha ku sheekeeyaan. Ninkan xisbigii u raacay wallaahi.
Dee may May horta eeg, xusbiguu raacay leynina dhegeyso egnaade. Horta kama hadlay anigu waxaas xusbuu raacay iyo halkuu raacay. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka ag jooga. Marba 2 sannadood baa tiimbarada lagu dhufanayaa. Odaygii baa tahay baa la leeyahay, iska joog, intaan joogo joog. Hadduu maxaan ku idhahdaa, Ilaahay idmaayo ee maxaan ku idhahdaa, meeshu minanku waa minankaagii, dadkaaga dacal ka raac, wixii aan naco ila nac. Hadda eeg, waxaan jeclaado ila jeclow. Waaba inta loo wataaba waa intaa. Marka qofkii isaga ka bedelan oo iyadoo war jihada looma socda sidaasna ma ogola, isagu ma ogola. Marka dadka kale muxuu rabaa? Horta eeg, wuxuu doonayaa Xasan uu isbidaya, dadku ma oga. Wuxuu rabaa mid waliba inuu u noqdo, mid walba inuu keensado mid isaga ogol. Haye, kulladii wada digtoonaadoo dhehada ilaasha objaa Digtoonow uu wada yidhahdo ilaa iyo Puntland ilaa iyo Jubbaland. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo kulligii wada digtoonaado dhehada ilaasha. Haye madaxweyne, in dad noocaasuu keensado oo uu yidhaahdo hadhowna labada lugood isugu wada dhufto oo ciidamada saa isu wada weydaariyo oo federaalkaba diido oo yidhaahdo hey, waddanka maana isku haysta aniga mooyaan, maalinba qofkuu doonaya keensado, isna halkaa u fadhiyo oo halkaa isna u fadhiyo oo yidhahdo haye, anunbaa Soomaaliya wax layga weydiinayaa. Ninkii maanta ninkii keensada ee degmaduu ku dhashay xataa waa la qaabiloohaa. Waa degmadaad ku dhalatay xataa haddaad la timaado waa lagu qaabilaya. Wax lagugu sameeyo magacna lagu waayi maayo, waa lagu soo dhawehaa. Waa soo waxa weeye dalkii oo soo kordhay, saanaa la rabaa in lagu socdo. Marka dadka kalena waa way ka caqli badan, way ogyihiin kuwa maamul goboleedda way ka horeeyeen, waa ragguuna way ogyihiin. Xasan wuxuu rabaa inuu qoorsaga. Maxaa loo weeraraya Axmed Madoobe? Waaranka lagu jarayay madaxuu raxay buu yidhi, waaran baa loo gooyey. Khasab waa in lagu soo qabto. Awood hadduu leeyahay Xasan, midh kama reebin inta kasoo horjeedaba. Caawa awood hadduu u helayo, wallaahi wuu soo wada qaqaban lahaa oo odhan lahaa hebelow fadhiiso, mid meelaha taagan.
Aniga dilaa baan dhihi lahaa, wallaahi dil baan dhihi lahaa hadduu xoog leeyahay.
Eeg wakaas, wakaa dadka u ololeeya, wakaa laaya. Ha Xasanna daaya u olol inaadeer may siyaasad baynu ka hadlayna, waxba la dili maaye. Macnaha waxaan ka wadaa wuu ku duulayaa baan kuhi, wuu dilayaa kuma odhan, wuu ku duulayaa baan ku idhi.
Fiiri fiiri, meeshaan macalta midna wuxuu abo dabaqoodhi u yahay Kenya, midna Etoobiya dabaqoodhi u yahay.
Waa soo dhawa
Waxa waa dabaqoodhi dadkaan dhanaa u jeedin oo Soomaaliya dowladda u diiday waa dad Etoobiya iyo Kenya u kala shaqeynaya. Waxaasa taageerin adiga.
Oo inaadan Xasan
Kii Xasan Sheekh Ethiopia. Soo kii u sujuudaya gacanta ka dhunkanaya Abi Axmed. Xasan Sheekh maanu ahayn ninkii u sujuudaya?
Xasan Sheekh wallaahi biladaa lagu siiyey, bilad sharaf baa lagu siiyey.
Wade maskiinadan inaad way naqasaysaa gabadhan, inaga deji.
War waa idin sii salaama, habeen wanaagsan.
Inaga deji, ma garanayso siyaasadda gabadha waxa laga hadlaya ma fahamsana.
Waaye odhan Xasan maalin baa ka qustay, maalintuu Kenyaatiga, maalintuu yidhi Xasan qaraxa ka dhaca Nairobi waa ka naxa, laakiin Muqdisho ka dhaca kama naxo buu yidhi. Waayo dhaqaalaha halkaa u yaala Nairobi, dhaqaalaha Nairobi u yaala. Hadday Nairobi baabaado dhaqaalihiisa baabaaya. Maalintaasaan Xasan kaba quustay, maalintii qaraxa Muqdisho ka dhaca aan kama naxo, werwer iguma hayo.
War khiyaarta good night, yeah, waan sii salaamaya.
Ka Nairobi Laakiin ka Nairobi ka dhaca wallaahi wadnahaygu gilgilaa buu yidhi. Wuxuu wadnaha u gilgilaa waa wixii halkaa u yaalay.
Maya, waxa weeye wadnaha maad aragtay, waxa weeye
Wallaahi billaahi
Haya banki.
Muwaadinimada
dee bangi dee haa, wixii baa la waayaya soo maha?
Muwaadinimadii baan ayaa ka maqan uu dee ayay noqonaysaa inuu ka maran yahay markay saa noqoto.
Dee waaba ninka saa yidhi.
Bankigu u baqaya, bankigu inaad u baqaya.
Niyow maya, wax kale uma baqayo maaha, dhimasho iyo waxbaa maranaya iyo maaha. Waa bangigiiba haddii la yidhahdo meeshii waa lagu kala qaxay, dee waxa weeye waa finish, waa finish.
Eeg, meeshii haddii meeshan horta waxaan ay la dhoobdhoobayaay iyaguba waxay banaanka keeni karaan ma aha oo wax suurtagala maaha. Meeshuna dee ma aha Xasan Sheikh iyo Xamse un, meeshu maaha. Baarlaman baa jira, golo wasiirkaa jira. Maamul goboleedku marka uu soo gudbo golaha wasiiradu waa inay ansixiyaan, dabeedna baarlamanka la mariyaa, markaas ayuu cod yeelan karaa. Horta idinka laftiina waa inay taa fahantaan. Marka ayuu cod yeelan karaa, markaasuu budgetka dowladda dhexe wax ku yeelan karaa. Laakiin
Maxay marka maamul la ansixinayo maamul horta
marka la ansixiyo, marka la waa in marka hore golaha wasiiradu ay soo maraan, ay soo ansixiyaan, madaxweynuhu soo ogola, madaxweynuhu usoo gudbiyaa.
Maya Golaha maya, golaha wasiirada gacantiiba isagay ku jiraan. Golaha baarlamaanka weeye, golaha baarlamaanka
Haya, waxaan ku yacni system ahaan baan ku leeyahay. Ma kuli way kasoo horjeesanayaan, waa ogolaanayaan, taa kama hadlaayo inay gacantiisa ku jiraan iyo inay ka maqan yihiin, laakiin systemkan ku leeyahay marka uu madaxweynahu codsiga uu ka qabto ee uu ogolaado, wuxuu marinayaa golaha wasiirada, dabeedna golaha baarlamaanka uu gudbinaya.
Eeg, hadda ka war.
Markay intaasi ogolaadaan buu saxiixaya, markaasuu budget yeelan karaa.
Eeg horta, eeg waxa yeesla gaaraya waxaasi waa marka xaqiiqo qofku uu rabo waxaan inuu xaqiiqo uu raadiyo, uu daacad iyo cadaalad ku raadinayo.
Laakiin
Haddaan rabo inaan biriishka kaaga gudbo, ka waran?
Soo ku odhan maayo.
Isaga laftigiisu isaga laftigiisu waa khatar.
Gebigaba waxaan kaa dhowkaadi De horta eeg, dhegeyso, eeg, waxaan ku leeyahay, waxaan doonayaa inaan adiga kaa dhigo ka keliya ummadduba ku daba tukato. Waxaan oo dhan baan fahmi la'ahayba, adigaan iminka ku fahmayba. Adigu waxaad noqonaysaa ka keliya waxaan oo dhan ku daba tukadaan. Hayaa, maryahaagaa kaa badanaya, soo maaha? Markaasaad leedahay maamulkaygii yaraa ee haddeerto ee iminka tolo magacee baan u bixiyaa? Maxaan idhahdaa? Wuu duulay miyaan idhahdaa? Maxaan idhahdaa? Wuu kacay miyaan idhahdaa? Ma gantaal baan u bixiyaa? Maxaan u bixiyaa? Ila waxaan gantaalkaba ka dheereeye samadaa laga aqbalay markaas.
Laakiin anigu miyaanan caqli lahayn oo inaan waxba lay qaban miyaanan fahmayn aniga laftigaygu?
Maya, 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 adiga duruuf baa ku haysa, duruuf baa ku haysa.
Waan ku salaamay.
Eeg, adiga duruuf baa ku adiga duruuf baa ku haysa.
Sawirkan labadaa sawir maanta maxaa ka jira? Bal wariga miyaa la Miyaa la aqoonsada?
Ii kaadi noqon hay. Hay. Ma ii kaadi, eeg, adiga duruuf baa ku haysa, duruuf baa adiga ku haysa.
Taasaa beenta ahay, aniga duruufta waa khatar.
Eeg, eeg, adiga duruuf, eeg, inaad adiga duruuf baa ku haysa. Marka duruufta ku haysa ayaa dan walba lagaaga faa'iidaysanaya. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi ninbaa wuxuu arkay nin iska dibad meera oo aan guri lahayn baa wuxuu arkay gabadh qurux badan. Gabadha quruxda badani guri bay markaa dhex taagan tahay aada u dayacan, moogta. Gabadhuna maasha Allah aad bay qurux badnayd. Markaasuu intuu saa uu eegay buu yidhi, hadda isagu hoyba male. Thank you, thank you, thank you, inadeer. Thank you. Markaasuu aniga ninkaasaa khuruufla miyaa? Ah, iya moodka gala dadkiina.
Qofbaa inagu dhex gam'ay inaad qofbaa hurda.
Habeen walbe markaan hawlaha soo ka hadlayna qaar baa iska quulisiiye.
Ma kana ii kaadi.
Maxamed malaa qofka sita, I don't know.
Haa, iska haa, waan tuuray. Ii kaadi, haa, waan dhig, waan tuuray. Markaasuu wuxuu ku yidhi guri male isagu, meelna uu seexdo ma jirto. Markaasuu ku yidhi, ma gurigana ku noosha? Markaasay tidhi haa. Inaa lilah. Markaasuu yidhi, ma guriga sidaa wagado quruxdaa leh? Markaasay tidhi haa. Way iskaga qanacsanayd, ma ogtahay de waxa qofka iimaanka qanjaha joogay. Markaasuu uma qalantid. Markaasay tiri waayo? Markaasuu dee guri aad adigu ku noolaan kartid kanimaba aha. Inantii buu bedelay, moogta. Markaasuu yidhi na soo raac buu yidhi. Na soo raac. Markaasay tiri ma saasaa oo ma meel ka wanaagsan baad haystaa? Markaasuu na soo raac, waad arki doontaa. Way raacday inantii, dee waa gabadh, way raacday. Ninkan guriba ma leh, guriba ma leh. Markuu la wareegay oo laysla wareegay oo laysla wareegay, ti dee meelna geyso ya oo laysla wareegay, laysla wareego, buyna meelna geyso. Markaasuu yidhi, adiga horta markii hore yaa gurigaagii kaa keenay? Markaasay tiri adiga. Markaasay yidhahdeen meelaan ku geyno ma hayno, raalli ahow. Macnaha meelaan ku geyno ma hayno, waa nala wareegtay, nala wareegtay, nala keediina laga soo saar, raalli ahow, meelaan ku geyno ma hayno. Hadda waxa socotaa guri qurux badan baa lagu noolaa, waa la soo kaxayay, waa lagula wareegaya. Annagaa meel ku geynayna, annagaa halka ku geynayna, hadhowna waa raalli ahow, meelaan ku geeyo ma hayo. Anaa khaati, muxuu carabki jira, muxuu yidhi? Anaa abi buu yidhi, khaati abi, anoo aabbahay la yaaban ba aabahayna aabihii keenay. Markaa soo dhawaada dhalinyaro, hadalka waa idinka baxayaa, soo dhawaada. Dahablo, aad baan kuu salaamaya suldaan, soo dhawaada iyo
Aad baan ku salaamaya.
Salow maro abti, aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday.
Heer sare weeye abti, aad baan kuu salaamay.
Ah, heer sare waa kaa qaaday suldaan.
Waa la maray oo imanka qofka gurigiisii laga saaray maanta ma fadhiya. Mahmaadan iyo ku socotay, araartan iyo ku socotay dheer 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 dheer.
Soo dhawaada. Waa kolley qof walba oo maaragtay wixii sii dee dayacay. Aad iyo aad soo dhawaada.
Aad baan ku salaamaya asxaabtana, waan salaamaya dhammaantood be.
Ha, salaamullah, salaamullah.
Haa, weliyow malaadoodii baad wadeen maanta qoraaladii kasoo baxay fiilo wadhiile sooma mise anigu barnaamijka lamaba socon baynaad telefoonna wuu ka hadlayay, bal ku socda.
Fidoba dhiiga iyo meel walba tirig iyo soo dhawaada ee dhammaantiin soo dhawaada.
CD ba halkaas kaka Turkish man waraad baan ku salaamay. Weliba arrimaha ma ku soo ku socda qodobadii kasoo baxay maanta.
Turkish show, soo dhawow.
Horta qoraalka akhri inaadan, qoraalka akhri, qoraalkaas ayay dooda ku socotaa maanta.
De qoraalkan xataa lafteeda waa tii la yidhi odaygii, de waa tii la yidhi isaga laftiisa Khaatumo.
Markaaba xukuumadda Somaliland bay ka soo baxday qoraalkani.
waxaana Ma.
Waa tiriga inaad daadi iga daba tagi, wax ma akhriyo. Bal qoraalkaas warqadda caadiga isagoo baan soo akhriyay kaadi. Halkaa kama akhriyi karayo moogti.
Way ma anaa idiin soo, anaa kusoo diri doon, anaa kusoo diraya.
Abti shalow Marow.
Bal iisoo dishay
halkaa ma abti, aad baad ku salaamaya abti.
Ha in yar baan mashquulayaa, in yar baan mashquulaya, hadalkana qaybsada. Tirigii baa jooga Daable iyo dhamaan. Haye, soo dhawow.
Abti, aad baan ku salaamayaa. Kolay meeshii Xamar ahayd dee warkeeda abti waa la soconay. Shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada ee laiskugu yeedhayna dee kolay warkeeda dee waa haynaa. Anigu waxaan la yaabay keliya ta wax kale lamaan yaabin. Anigu waxaan la yaabay iyadoo lasoo tiriyo layidhi waxa weeyaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hebel hebel hebel, gudoomiyaha waxa weeyaan gobolka Banaadir hebel, lasoo tiriyo. Markii dambe waxaa layidhi hogaamiyaha waxa weeye Khaatumo. Walaahi sharaf dhacaad wuxuunba horta fadhiya bartaa kala kulma dhirbaaxa siyaasadeed oo waxa weeyaan aada u xun buu halkaa waxa weeye kala kulmay. Waxaan de qac lama odhan karee, waxa weeyaan waxaan maqli jiray qac baa kaa yeedhisay qalbiga kuma jaba miya. Markaa abti horta ninkii Firdhiye waxa weeyaan horta halkaa qac xun buu kala kulma. Waxaynu ogeyn doorkii hore ee waxa weeyaan Firdhiye Xamar lagu soo Xamar yimi in waxa weeyaan shirka la qabanayay in Firdhiye waxa weeyaan lasoo daayay xilligii waxa weye la qadeynayay, xilliga waxa weye qadadu markay gaadhay qaybta dacaamku ay gaadhay in lasoo daayo, lasoo fasaxay oo waxa weeyaan sawir lala galay. Taa waxaa kaga sii daran in isagoo leeyahay hogaamiyaha Khaatumo weli aan loo aqoonsan madaxweyne maamul goboleed oo Khaatumo ka jira, weli looma aqoonsan. Waayo dee teetalkiisa lagu yeedhi lahaa haddii dee la aqoonsan yahay oo maamul goboleed loo aqoonsan yahay. Mar walba cafwan, iga raali ahaada. Mar kasta oo waxa weeyaan Soomaaliya laga hadlayo ama maamul goboleedyada laga hadlayana, aad baa waxa weeye sharaftiisa loo liidayo, hoos baa sharaftiisa loo dhigaa. Waxaa la yidhi hogaamiyaha Khaatumo, dee liidnimo ka weyn dee anigu wallaahi ma garanayo, isagoo weliba isu haysta inuu yahay ninkii u sarreeyey ee waxa weeyaan madasha Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya waxay ugu yeedhaan qoladan koonfurtu, qaranka Soomaaliya waxay ugu yeedhaan waxa weeyaan sharaf xumada isagoo ay ka qabsatay. Marka laga waramayo madaxweynaha Soomaaliya ee failed state, sababta ninkan laga soo qeybgeliyay shirka, weliba isagoo magaciisa aad loo liidayo oo aan lagu yeedhin waxa weeyaan madaxweyne maamul goboleed oo la leeyahay waxa weeyaan hogaamiye. Ta kale aan la yaabay waxaa ka mid ah in warka Soomaaliya, qaranka TV-ga Soomaaliya war ka soo baxay baan dhegeysanayay, in la leeyahay wuxuu matelayaa waxa weeyaan Puntland iyo Jubbaland. Arrin aada ula yaabay bay ka mid ahay oo ninkii Firdhiye iyo wuxuu matelayaa iyo Axmed Madoobe ayuu matelayaa baa layidhi Firdhiye. Nimankan daar, nimankan Hawiye, qabiil ahaanba haddaan ka hadlo, nimankan in yar muud yaro galguuleedow walaal.
Waa gelaya, waa gelaya, waa wadaa isu.
Haa, nimankan Hawiyuhu magac cusub bay soo saareen labada cishe u dambeeyey. Waxay ula baxeen Daaroodka xun iyo Daaroodka wanaagsan. Daaroodka wanaagsan haddaad maqasho waa Firdhiye iyo Xamse Cabdi Barre iyo wax allaale wixii taabacsan siyaasadda Hawiye baa la yidhaahdaa Daaroodka wanaagsan. Daaroodka xunna waxaa la yidhahdaa Axmed Madoobe iyo waxa weeye ninkan Deni. Wax allaale wixii siyaasadda kasoo horjeeda Hawiyena waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan Daaroodka xun. Marka waxaan kaga baxayaa sheekada, warkaygaana soo gaabinayaa. Aad baa waxaweye ninkaa Firdhiye loo liiday isagoo lagu yeedhay waxa weeyaan hogaamiye, oon weli lagu yeedhin dee waxa weeyaan sharaftu lahaa iyo maamuusku lahaa oo ahaa waxa weeyaan Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo halkii laga sugayay baa waxa lagu yeedhay, iyadoo weliba madaxdii waxaweeye kale la sinayd ee Koonfur Galbeed iyo baltooda aynu u qaadayna haddii ay maamul goboleed yihiin, iyadoo madaxdii kale ee Koonfur Galbeed iyo waxaweeyaan iyo Hirshabeelle iyo wax lagu yeedhayo waxaweeyaan maamuuskoodii lagu yeedhayo baa isaga la liidayaa oo la leeyahay madaxweynaha hogaamiyaha waxaweeyaan SSC Khaatumo ama hogaamiyaha Khaatumo sida loo yaqaano. Marka halkaas sharafdhac xun buu kala kulmay. Waa markii labaad ee waxaweeyaan madaxtooyada Villa Soomaaliya u fadhiye waxaweeyaan sharaf xumadaa kala kulmo. Aad baan idiin salaamaya.
De maxaa shirkiina waaba shirkiina dee dunida waaba la qaadacay. Dadkii dee u diray ee wax siin jiray iyo dowladihii u qaban jiray waxaan waa la qaadacay. Shirna mayna dee xisbi buu lahaan xadhiga ka jirna xisbigayga soo gala. Saas bay ma go'aan kala maqasheen. Xisbina dee xisbiyana maba garanayaane. Midda kale magacii xisbiyadana waaba dileen reer koonfureed, reer Xamar, dunidaas. Magacii xisbiyadana waa kharibeenba, garanba maayaan. Xisbiyay leeyihiin baa maqli jirteen. Mise hadduu bilaabayaa? Xisbiyadu ma saasaa? Alla xisbi baa baa'ay. Dirtii yarayda halkan ka hadlaysay ee datirigay waa ka dhacday. Waxay tiri waa ka khaad waa ka kal Puntland iyo Somaliland isu geeyay siyaasadiisii ka badiya ka ohi. Wallaahi daadkaa hoos maraya waa xalaale been.
Oo haddeer layn miyaan lagu jirin?
Iyo Cidla miyaa dal lagu dhaca?
Layn miyaan lagu Layn triga layn miyaan lagu jirin mise waa la iska sheekaysanayaa?
Aduu de haddaad timi Shukri baa kaa soo horreysay ilan Shukri.
Haa, oo Shukri baa layn kale miyaa? Haa, ku soco Shukri.
Shukri isagoo kumaa dhiman Guuleedo.
Waan ugu yara daynayaa sug. Anigu haddaan bilaabay Guuleed sidii mar dhaweedna odayga baxo siduu uma hadlina bal ku soco ku daynaya ayeeyo. Ninkan Guuleed waana waa ku soco.
Ay, waa layga horreeyay, waxaan moodaya inaad ka sheekaysanaysaan un moogtahay.
Maya, dadku dahablaa kaa
Dahablana waan dahablana waan arkaa, triigna waan arkaa.
Haa, dahablaa kaa soo horreeyay, dahablana way ku
May waan muud baan gelayaa, waan idin arkaa dhammaantiin, ma waa idin garanayaa.
Anigu
Waa wada qaadan kartaa dee, way ku
anigu waa ku
Caadiga ka qaato Guleed.
Waan kaa dambaynayaa ee ku soco.
Ku soco Guuleed.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Nin baa hadda markaan soo galay wuxuu lahaa hogaamiyaha loogu yeedhay Fadhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Wax maaha loogu yeedhay, waa wuxuu wato isagu. Wuxuu watayna waa loogu yeedhay, mogtahay? Magac kalena looma samayn, lagamana bedelin, annagaa ula baxnay, mogtahay?
Okay.
Marka aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waad dhamaynaysaa, laakiin su-aalaan ku weydiiyo abtiga.
Ayaad weydiisida su'aalka hadalkaagii baan ka hadlayaa.
Hay xukuumadda ninku hadalkiisa markuu ka baxo inaad su-aalaha weydii waa caadiye.
Haa, marka eeg, magacan wuu watay, cid lagu bahdilayna ma jiro. Taytalkaa isagaa watay, annagaana u bixinay, mogtahay? Marka taytalkaas uu wataa. Soomaaliyana dee madaxweyne leedahay, dadkan madaxweyneyaasha isugu yeedhay iyo haddaad macnaha fahantid, hogaamiye, madaxweyne, it is the same. Macnaha waa nin uu xukumo meesha ugu sarreeya, mogtahay? Magac kastaba ha loogu yeedho. Laakiinse kan annaga ula baxnay, waxay hoos u dhigeen ma aha, waxay u bixiyeenna ma aha. Waa magaca ugu diiwaan gashan Khaatumo State of Somalia, mogtahay? Magacaasuu wataa, cid bahdisheena male. Hawshiisaasuu meesha ku fadhiyaa. Dee wixii uu doonayeyna ama wixii aanu la doonaynana wuu gaadhay, mogtahay? Siyaasaddaana isagaa watay, wuuna ku adkaystay inuu halkaa gaadho. Dadka qaarna waa la wadeen intaa macnaha badan, 99%. Dadka qaar baa lahaa aan doorashada qabsanno, waad la socoteen, laakiinse dadka intii ka badnayd baa ku adkaysatay inuu bartaa tago, hawshaa wado. Hawshiina wuu ku guulaystay. Kadibna doorashuu gelayaa bisha August. Dastuurkiina waa la sameeyey, khubaro badan baa u fadhida oo Soomaali iyo ajnabiba leh, waa la wadaa already, waa gabaabsi. Kadib markaasuu doorasho gelayaa. Wixii la gelaya macnaha so far dhowr nin baa la gelaya, laakiinse dee waxaa laga yaabaa 90% inuu ku guulaysto, because 2 sannadood buu soo maray oo uu administrationkan soo dhisay, 2 sannadood buu guulaha ku gaadhay.
Isagoo oo macnaha u adkaystay waxaan oo dhan. Ka sidaa 99% waa sidaan anigu aaminsanahay, dee wuu ku guulaysanayaa, because macnaha wuu banaystay. Ma maqli jirtay? Ma ka maqashay meelaha wuu banaystay? Yaa u bixi karaa? Ninkani wuu banaystay. Maadaama uu halkaa kala soo baxay oo banaystayna, dee waxa weeye waa number one. Wax kale oo hawsha sii socodsiin kara next 5 years waa isaga. Kadib uun bay noqonaysaa uun haddii ama uu hoos u dhaco, hadduu hore u marana dee waa markaas dee doorashuu buu gelaya haddana. Waana wiil yar weeye, waana ninaan weli lixdankii gaadhin, annaadu yar weeye, mogtahay, waa 52 jir, caafimaad qabo, maasha Allah, Ilaahayna wax siiyey, maasha Allah. Aan u baahnayn inuu wax xado iyo inuu wax boobo. Waana nin ehlu diin ah, mogtahay. Marka waa nin aad u wanaagsan. Marka cidna ma bahdilin, walaalkayow. Waa waxaan annagu ugu yeedhno, sidaasuuna uu ku fadhiyaa meesha, magacaasuuna wataa. Su-aal waad weydiin kartaa wixii su-aala.
Maxaa su-aalku weydiinaya ee markii uu joogay Laascaanood, ma madaxweynaha Khaatimo ugu yeeri jirteen mise guddoomiyaha Khaatimo?
Waad eegi kartaa Facebook iyo meel walbaba. Waxa weeye hogaamiyaha Khaatumo SSC wey.
Okay, marka madaxweyne maba ahaba, idinmaba ahaba.
Madaxweyne looguma dhawaaqin, maadaama markii la doortay ay ahayd dagaalku socday bishii August.
Idinka Khaatimo ahaan marka dee doorateen, maxaa u doorateen? Ma guddoomiyaha u doorateen mise madaxweyne?
Waxaan u dooranay Hogaamiye, hogaamiyaan u dooranay.
Hogaamiyaha u doorateen, haye.
Waayo Waayo SSC Khaatumo waa dhul ballaadhan, moogtahay. Marka waxaanu diidnay inaanu iskagala boodno dhul badan oo SSC Khaatumo baa jira oo aanan deganayn. Marka waxaanu doonaynay markaa inaan dadku u arag inaanu madaxweyne u ooman nahay oo iska hurdayno, laakiinse anagu waxaygu mowqif yahay, dadkuna ayaanu odhanin waaba doorateen madaxweyne, dadka wax nala wadaagaa. Kadibna intaa uu sii hogaamiyo oo labadaas sannadood uu ku jiro uu hogaamiye yahay. Haddeerna hadduu ku guulaysto, markaasuu isu bedelayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Maya, good to know, good to know inuu dee hogaamiye yahay. Ha, good to know inuu hogaamiye Because markii hore madaxweyne noogu sheegteen oo tirahdeen waa maamul buuxa.
Hogaamiye, hogaamiye, ha. May, hogaamiye ahaa weligiiba.
Ha, Khaatimo waa maamul buuxa, madaxweynaheeduna waa Firdhiye ayaa nagu tidhaahdeen. Marka warkaasaanu qabnay. Maanta haddii aad tidhaahdeen madaxweyne maaha, waa hogaamiye, waanu dee waan kaa qaadanay. Marka congratulations.
Haddaad gashaan ba website-ka ee Khaatumo waad ku arkaysaa ba, haa.
Hambalyo. Hambalyo.
Hambalyo, ayay, haa.
Sultan madaxweynaha.
Ayay Shukri, ayay Shukri way ku jirtaa. Marka uu ayay Shukri way ku jirtaa. Markuu isbedelo oo madaxweyne uu yahay, dad badan buu madaxweyne u noqonaya haddeerto aan aaminsanayn.
Maya, hambalyo hogaamiye, hambalyo hogaamiye.
Allah.
Waan ku hambalyeynayna hogaamiye.
Maya, qaar baan arkayey tirigay waxay ka bilaabeen ma meelaha meeshaan ka soo bilowna waad garanaysaa. Ma iman karo, waa yimi. Ma aadi karo, waa aaday. Markuu fadhiistana waxaa la yidhi boosku fadhiyo ma aha, maoga booskaa kale inuu fadhiistay ahay. Haddana waxaa la soo dhejiyey madaxweyne looguma yirin hogaamiye. Ma akhriyaya dadku waxba waxa ugu qoran jadwalkiisa Khaatumaysada of Soomaaliya maba eegayaanba, moogtahay.
De maya, horta iyadoon Khaatumo laba establish garaynin waa kii Muqdisho tegey oo de markii ugu horreysay Muqdisho tega ma aha.
Waa ogahay, taa waan la soconaa.
Ha, waa tii dee berigii uu la tegay dee Muqdisho maamulka lagu yidhi dee maxay ahayd, 2 sano idin siinaynaayo, ma garanaysaa, aad dee kusoo dhammaystirataan maamulkiina. Markaa dee marnaba
May, 2 sano nama halka aan ku soxo.
2 years bay ahayd.
2 sanona
2 sano oo ku meel gaadha bay ahayd.
Soomaaliya.
Laguma maqlo, Guuleedo.
Annaga qoranay 2 sannadood oo ku meel gaar annagaa laba maqlayaa.
Haa.
Halo.
Dee waanana maqlayn isaga wixiiba.
Muur baan gelaya hadda, muur baan gelaya haddaan lay maqlaynin, mogta.
Ah, ama idinku labada sannadood ma garanaysaa go'aansada.
Hadda Tiriga hadda may maqlaysaa?
Adigu may maqlaysaa?
Anu aad baan ku maqlay, si fiican baan adiga ku maqlayaa.
Ah, haddaba waan ku maqlaa anaguna kada idinka ama idinku go'aansada.
Labada sano labada Sano annagaa u dooranay labada sano.
Maya, ama idinku go'aansada ama dowladda Xamar ha idin go'aamiso, dee ma garanaysaa, ama wax labadiinuba go'aansateen ha ahaato 2 sano kumeel gaadha. Dee markii watii la siiyey Khaatumo, markaasuu dee Firdhiyana madaxweynaha dee Khaatumo noqday, dee sidii markaa aanu ku ogeyn anagu markaa. Laakiin imanka mar haddii madaxweynihii hoos ugu celiseen hogaamiye, maxay ahayday, dee waxa weeyaan dee waanu soo dhawaynaynaa.
Umaanan celina, wuu ku bilaabayba, taasuu ku bilaabayba.
Muxuu ku bilaabay, Guule?
Hogaamiyuu ku bilaabayba isagu.
War haadhe, ilaha imanka newska ma kuu shidaa iyada idinkoo meel walba idaacadihiina kale madaxweynaha Qaato?
Maya, waa iska yidhahdeen, laakiin hogaamiyuu ku bilaabay baan ku yidhi.
Yaa?
Maya, hogaamiyuu ku bilaabay, dadku waa iska jeclaystaan, laakiinse waa loo
Haddaanu markaa madaxweyne ahayn, haddaanu markaa madaxweyne ahayn oon madaxweyne Khaatumo loo aqoonsanayn, waa maxay aqoonsiga Khaatumo heshay markaa meel walba lagaga qaylin leeyahay Khaatumo aqoonsiga heshay?
Okay, good question. Isaga iyo Khaatumo way kala duwan yihiin. Isagoo annaga 2 sano u dooranay, laakiinse Khaatumo waa maamul, waa dowlad goboleed. Dowlad goboleedkaas uu hogaamiye uu ahaa because full macnaha lama siinin oo 4 sano ah. Kadibna isaga ayaa hadhow isbedeli doona, laakiinse maamulka waa marnaba isma bedelayo. Isagu waa sidaa maamulka, isagaa isbedeli doona hadhow. Because maadaama
Kumeelgaadhku waa isaga, waxa weeye Firdhiya kumeelgaadhku weeye.
Haa, Firdhiyaa ku meel gaadhka ah, mogtahay, labada sano.
Maamulku kumeelgaadhka ma aha.
Haa, isagaa ku meel gaar ahaa oo loogu talagalay labadaas sannadood in dadka la soo gaadhsiiyo doorashada, dadkuna ama ay ku qancaan, si aanu macnaha 4 sannadood waqti u lumin, mogtahay.
Waa hagaag.
Waxaa dhici karta de qofku haddii 4 sano loo doorto, mandate buu haystaa. Haddii uu xumaado qofkaasi, maaragtay, dee lagama qaadi karo ilaa uu 4 sano dhamaysto, mogtahay. Marka taas waa la yidhi curdin baan nahay, 2 sano dee baarlamaankaa ugu dhuftay, mogtahay, 2 years. Baarlamaankuna waa la socotay, 45 xubnood weeye.
Ayaya Guule, dee horta anigu waa ku
Si fiican baan ayay ku maqlayaa.
Ayay, waxa weeye dee reerka horta marka inta nool reer magaalka reerkaa tahay ee dee magaran yara xadaaradda rogrogaye, waan ku fahansanahay anigu. Labada sano waxa lagu yidhi laba gobol iyo barh kusoo dhammayse kumeel gaadhna noqo laakiin soo idinka madaxweyne warsotaasaa lahayd.
Waxaa loo waxaan u nidhaahnaa waxaan u nidhahnaa ayay, waxaan u nidhahnaa inaanu
Waxaad tidhaahdeen Khaatumadii maamulkii Khaatumadii iyo isagii baad xitaa laba ka dhigtay, isagaa doortay.
Dee waa sida sida sharciga waa sidaa ee diiwaanka noogu qoran.
Ayay, maya, waad leexleexin adiga, waa lagaa bahalkeenayaa dariiq.
May waa la akhriyi karaa, waa la akhriyi karaa, waa la geli karaa.
Wuxuu rabaa, maya, wuxuu rabaa wax sakaara ma maqli jirtay, Shukriyey, sakaara xaar muuqday aasaastaa.
Marka maxaa
May website-ka waad geli kartaan, anigu maxaan aasaasaa? Waad geli kartaa.
Markaa Eeg degmadani iyo meeshan Laascaanood Xamar bay hoos tegay, soo maaha? Hadhowna saasay u egtay laa.
Dadkoo dhan soo Xamar ma hoos tegaya? Cid baa aan hoos tegin Xamar.
Mase og tahay ninkii wuxuu yidhi weligaaba meermeer, weligaaba wareegayso, waa adeeguman halkii iyo baradii.
Weligaaba baydhbaydh ama beelo kala qabo, waad iman bartii baradii jacaylka.
Maxaad uga jeedaa ayay? Maxaad halkaa uga jeedaa?
Isugo ha sugi waayne.
May waa muud baan gelayaa, soo wada baxay, soo wada baxay.
Dowladdan waa soo wada baxaya, miyaan qarsanaya? Haddaanay dowladdani ku dambayn iyo wadahadaladani iyo waxani, haddaanay Puntland ku dambayn, weligaa waxba hay weydi. Meesha laga soo unkaya, laga soo dhisayaa waa Puntland.
Hooyada federaalka.
Meel labaad hadday Haa, meel labaad Meel kaloo labaad haddii la tagona mar ama labana waa Baydhaba kab waxay ugu rida haddaanay Puntland halkeedii ku noqon.
Hooyada federaalka. Hooyada federaalka soo maaha?
Maxay tahay, Maxay tahay?
Oo maxaa ayay soo weydiiyey? Maxaa dib ugu celinayaa?
Wallaahi bilaahi tallahi billah malas.
Dee waa halkii laga aasaasay Khaatumo, waa Puntland baa laga aasaasay, meel kale laga aasaasay.
Horta mar
Khaatumo, Puntland Khaatumo miyaa haysataa? Miyay tiri waan haystaa?
Horta dibadahay u baxay mar dowladaha jaarka ee meelahaas dibada ahaayo Uganda ka mid tahay oo kale.
Haddeer waxaan u soconaaba Chinaan u soconaabay haddeerte.
War China maaha, jahanaba tago horta meesha
China iyo Maraykanka labadaba invitation buu ka haystaa.
Kumaa tegaya? Ma Firdhiya mise ma Firdhiyaad sheegi?
Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye dee waa.
Meesha dowladii tani meesha doonaha taga, China waa kaydin biyo.
Haddeerta waaba wixii waanu diyaarinaynaba haddeer soo dhaweyntiisii.
Shidaaladiina iyo hawlihiinana war hooy ilaashada, yaa laydinkaga cayaara, waar hooy.
Maxaa lagu ciyaarayaa? Shidaalka.
Haa, adigu waad garanaysaa sharciga. Shirkadi halka ay qodqodee taataabato shirkadii baa iskale. China iyo Turki lahaane ilaashada meeshiina. War wixiina ilaashado, shirkadihii taataabtay la sugo oo u taga oo la doonta. Ma beentay baa?
May, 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 waxaan shirkadda dhulka innagaa leh, Soomaali baa leh, Soomaalida dhulkan u madax bannaan. Shirkadaha wixii kaga baxay bay soo xisaabsanayaan. Dhulka ma laha, moogtahay? Qarashkii iyo qodaalkii bay leeyihiin kaga baxay, moogtahay?
Dee intaa oo dhan bay sugayeen, iyagoo wada qodaan.
Haa, maya, way qodi, maya, iyagu way qodi karaan hadday soo saarayaan. Haddaanay soo saarin, waxoodii baa loo celinaya interestigu u fuulay intaasoo sannadood.
Haddama tuug baad ugu yeedhay ku xada war China iyo beliya baas.
Maya, waaba tuubada waa loo ridayaa, tuubada waa loo ridayaa soon as possible.
Hadda isdhaafiya waynu badannahay.
Midda kale ayeeyo ilaa bad
Anigu muur baan gelayaa, muur baan gelayaa, tuubadayda shidaalka ku ritay waay waay.
Midda kale ayeeyo. Midda kale ayeeyo.
Maxay dee?
Wasayo qaranka.
Khaatuma hadday tashatay, maxaa loo daba socdaa? Miyaad ka xanaaqdeen?
Miyaad leedahay?
Samayso dee guuleeda.
Maya, waa bas waaya, war haddaan u sheegaya, kuwa kalaan samaynaynaa, kuwa kalaan samaynaynaa.
Aanu kala garanno Muqdisho iyo ma garanaysaa Laascaanood inaan kala garanno weeyaan. Innaga dagaalkeenu Muqdisho ku socdaaye, Laascaanood kuma socdo. Saa ula socda reer Somaliland.
Waanu kuma socdee, kuma socdee, heesaa waynu wada lahayne, siday tahay ha u isticmaalay. Midda kale,
Waxay doonaan isticmaalaan, wax walba way nala leedahay, wax walba Laascaanood way nala leedahay, heesaa way nala leeyihiin, wax walba way
Dhulbahante, abwaanka iyo heesaha Dhulbahante, abwaanka iyo heesaha sameeya dir bay u leeyihiin oo Isaaq bay la mid yihiin iyo Ogaadeen. Saddexdaas haddii Soomaalida finalka ah, ma beentay baa ma beentay baa?
Waabad ogtahay heesahaanu samaynay. Soo xidho cunaabi, soo xidho cunaabiga, sida caanada u soco. Waad garanaysaa ninka sameeyey.
Oo kumaa sameeyey? Dee kumaa sameeyey?
Allah yarxame, waxa sameeyey Cali Sheekh, Cali Sheekh baa sameeyey.
Samayn Muuse nin ciro sugaa sameeyo, nin Muuse cara ah ciro suga la yidhaha baa sameeyey heesta.
May u kaadi.
Cunaabiga ma soo xidho cunaabiga.
May u kaadi, taa ma ahayn ikaada. Heestii loo qaaday ay qaadaysay ii kaadi, heesta waxay ahayd maysaada ma ahayn, waxa qaada may taa sheegta, may taa ma taa.